Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 19aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Photoshop. Dhammaan ardaydan haddeer aad u jeedid ama ardaydan aan qiimeynta aan u sameynayno, dhammaantoodaba projectigoodii ama brandigoodii waxay kusoo qabteen Adobe Photoshop. Software kale oo ay isticmaaleen malaha. Photoshopkay projecti ku qabteen, isla Photoshopkay mock-upyada ku geliyeen. Waa dufcaddii Photoshopka. Insha Allah Illustratorka muuqaalka muuqaalkiisa xiguu noqon doonaa, maadaama dufcaddiiba ay laba fasal kala duwan ay tahay. Marka fasalkan waa kii Photoshopka ah. Muhiimadda ugu weyno muuqaalkan loo soo bandhigayo, gaar ahaan ardayda dhigata galaaska, inay ogaadaan falcelinta laga bixinayo ama meelihii dulduleelo ka jiraan ama meelihii bogaadin ay ka jirto inay ogaadaan. Sidoo kale ardayga cusubna ay u noqoto dhiirigelin, sababtoo ah mar walbo aan diiwaangelin qabanayno waan soo bandhignaa diiwaangelinta maalinka ay bilaabanayso ilaa maalinka casharada rasmi uu u bilaabanayo. Diiwaangelinta dufcaddii 19aad 2 bilood ka hor ay ahayd. Sidaan horey u ballan qaadnayba, 2 bil kadib inaan waxqabadka ardaydan YouTube-keeni aan kusoo bandhigi doono. Alxamdulilah, Ilaahay hadeer uu ina gaarsiiyey. Waa 2 bilood kadib iyo waxqabadkoodii dhammaantoodana isla fiirin doono. Sidoo kale waxaa kula wadaagaya inay isla waqti xaadirkan ay bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 22aad ee graphic design. Inaad ka faa'iidaysan doontin aan rajeynayo, gaar ahaan fasalada Photoshopka iyo Adobe Illustratorka. Dhammaan courseska waqti xaadirkan aan bixino waxay ku baxaan computer ay ku baxaan. Computerkii haddii aad haysatid, fursaddii aad haysatid, nala soo xiriir. Faahfaahinta inteedii dhimanna waan kula wadaagi doonaa. Qarash yar oo kooban oo la iska qaadana way jiraan, oo aan $10 xataa aanan gaaraynin bishii, xataa aanan u dhoweyn. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid aan rajeynaa. Okay, waxaan sii gudageli doonaa muuqaalkeeni intiisii kale. Waxaan qiimeyn ku samayn doonaa ardaydan sixitaankoodii. Filekan uu ku xusan yahay waxa kaa maqan iyo order list haddaad kasoo tagtay iyo habraacyada iyo intiisii kaleba filekan uu ku xusan yahay. Waxaa dhiman final resultiga, natiijada kama dambeysta. Natiijada kama dambeysta waxaa lasoo saari doonaa falcelinta markii aan baahina kadib aa lasoo saari doonaa. Kadibna shahaadadiini aad heli doontiin inta mutaysata, sababtoo ah arday walba shahaadad ma heli doono, ardaygii gudbayaa heli doono. Waa sababta waxqabadkiina sixitaan loogu sameeyey. Final resultigiiniba idinla wadaagi doona hadduu Alla ka dhigo. Ugu horan waxaan fiirin doonaa waxqabadyada ardayda, mid midaanu u fiirin doonaa dhammaan. Waxaanu ku bilaabi doonaa Muscab Abukar Jaamac. Aan ku bilaabi doonaa Muscab iyo final projectigiisii. Arday walba wuxuu soo qabtay course practice iyo final project. Mid walba haddii gudihiisii lasii galo, qaybo kala duwan uu ka kooban yahay, qaybta basic iyo qaybta advanced. Advancedka haddaa sii galan, ilaa iyo dhowrkan qayb uu ka kooban yahay. Inta mock-upyadii advancedka waxyaalihii la qaatay aa ku jiro, intana qaybta basic practicekii aa ku jiro. Waxyaalahan oo dhan waa waxqabadka ardayda, laakiin annaga waxaan rabnaa final projectigii aan rabnaa, gaar ahaan qaybta mock-upkaan rabnaa. Kan waa full brandigiisii. Ugu horeyn aan imaano si aan qiimeyn ugu sameyno brandigiisi. Waxaa loo yaqaanaa Modus E-commerce, waa ganacsi e-commerce ah. Aan si fiirino midabada uu ku shaqeyn doono, waa orangigan waaye. Waxaan fiirin doonaa waxqabadkiisii kale. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, Facebook cover simple ah oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii waaye, letterhead design qurux badan oo paragraphkiisii iyo lignigiisiiba laga taxadaray, maasha Allah. Kan waa ID card designkiisii. Misaad QR code kale waxaa ficnaan lahayd colorka inaad kasii bedeshid, laakiin sidaan laftarkiisa waa lagu dayn karaa, wax dhiba ma laha. Okay, kan waa billboard design oo simple ah, si qurux badan. Okay, kan waa roll up banner design oo simplicity ah. Muscab waxqabadkiisii oo dhan simplicity uu kasoo dhigay, waana sida fiican. Waxa xogta inaad koobtid si dhaqso loo fahmo wax aad ka hadlaysid iyo waxa aad qabanaysid intaba si dhaqsi loo fahmo. Inay e-commerce tahayna way caddahay. Our serviceska waa kana, automatic, waa iska simple, maasha Allah. Kan waa letterhead designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Haddaan sii fiirino, kan waa posteriska, subax wanaagsan poster, jimco wanaagsan poster iyo normal poster, si aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, ustaad. Okay, kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa car brandingkii waaye. Kan waa grand opening invitationkii. Kanina waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shahaado sharaftan quruxda badan iyo sida quruxda badan aad inoogu soo xustay. Dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayna Ilaahay ha kugu guuleeyo. Miro dhalkeediina haddeer waa taagantahay, inaad meesha kasii wadidna waa rajeynaa. Okay, kan waa invoice designkii. Kan waa receipt voucher designkii. Kan waa stage banner designkii. Kan waa annual book cover designkii. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan waa bakerigii. Kan waa coffeedii. Kan waa casekii. Kan waa hadda desk platekii. Kan waa bashqadii.
Kan waa T-shirtigii, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa hadda shopping bagii, kan waa shoes. Extra activity asaga uu kusoo daray waaye. Waxqabadyadan haddeer intii wixii ka dambeeya waa extra activity asagaa kusoo daray. Maasha Allah, waa kuugu hambalyeynaa, ustaad, dadaalkii waqtiga aad gelisay. Awardkaana, ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Waxqabadkaad soo qabatayna dhammaanteen waan wada aragnay, maasha Allah. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdijibaar Xasan Iimaan. Cabdijibaar final projectgiisi gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdijibaar iyo waxqabadkiisa, kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Laascanood Water Supply. Maasha Allah, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan in Laascanood graphic la dhaho, kadibna design qaybtan hoose lagu qoro, cabir ahaana isku wada mid noqdaan ma fiicna. Sidaana ka qurux badan, inkastoo sidaasna la samayn kara, laakiin sidaana ka qurux badan. Magaca hal line ha noqdo, magaca keligiisii. Sloganka waxqabadka ahna hal line kale ha noqdo. Marka ardaygan si wanaagsan oo qurux badan logo ahaan, xataa logodiisi aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waa mid water supply ka turjumayso. Okay, midabadu isticmaalayna aad ay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Kan waa the Facebook coverkiisi. Ustaad, pattern kale xoogo yar in la yareeyo u baahan. Qoraalka inta kuugu jirana spacekan inaad oga faa'iidaystid, xoogo yar kor u qaadid. Kan waa the business card designkiisi, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisi, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisi. Kan waa billboard designkii. Kan waa roller banner designkii. Kan sidoo kale trifold brochure designkii. Kan waa jimca wanaagsan poster. Kan waa normal posterki waaye. Kan waa stampka ama timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Ustaad, shahaado sharaftan quruxda badan sidaas inoogu soo xustay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designkii. Kan waa receipt voucher designkii. Kan waa stage banner designkii. Kan waa annual book cover designkii. Kan waa calendar designkii. Kan waa t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk nameplatekii, shopping bagii, casekii. Waxyaalahan kalena waa extra activity oo asaga uu kusoo daray. Ustaad, aad iyo aadaan kuugu hambalyayna. Waxqabad aad iyo aad u qurux badan aad soo qabatay, Cajibaar Xasan Iimaan, waadna kusoo farayareysatay, maasha Allah. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Saalax Axmed Naleeye. Saalax iyo final projectgiisii. Saalax kambanigiisii horta waxaa loo yaqaanaa Bilan Cleaning Company. Waa kambani nadaafad ka shaqaynayo waaye, saad dareemi kartid. Coloradu isticmaalayna waa cagaar. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kani waa hadda business card designkiisii. Saalax, xooyar qoraalka intuu kaaga yara badan yahay, inta space badanaad haysaa oo nafis badan ah. Marka inta madaxa sare uu saaran yahay xoogo inaad iska soo dejisid dhammaantooda ilaa intoo kale keentid, intasay u imaadaan space fiican oo kugu filan oo hadhow markii waa la jaraa la dhaho, ilaan business cardka waa A4tiiba 10 xabaa lagu daabaca, kadib aa la jarjaraa. Marka hadhow waa la jaraa la dhaho, si uuna saameyn ugu yeelanin jiriinkaas. Laakiin haddeer markaad madaxa sare u dhaweysid, cutterka inuu taabtaa macquul ah ama uu soo gaaro oo qoraalka qayb ka mida baxdo. Kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda billboard designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Sad billboardkan laakiin qualitygiisii aad u hooseeyaa, waadna ka war haysaa saa rajeynayo. Okay, kan waa roll up banner design, qualitygiisii aad u fiican yahay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Kan waa jimco wanaagsan poster. Kan waa stampka ama timberihii. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya award certificate-kan quruxda badan oo hadda aad inoogu soo xustay, maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designkii. Kan waa stage banner designkii. Kan waa annual book cover designkii. Kan waa calendar designkii. Kan waa t-shirtii, koofidii, calankii, bakeerigii, qalinkii, normal posterkii. Ustaad, normal posterka positionka uu lahaa ma siinin, taas ogow. Okay, kan waa hadda desk nameplate-kii. Kan waa shopping bagii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Saalax Axmed Naleeye. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Cali Cabdulaahi Cali. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Cali iyo waxqabadkiisii. Cali kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Habsame Digital Advertising. Okay, logodiisiina waatana, kambanigiisiina magaciisiina waa kaa. Color ahaanna wuxuu isticmaali doonaa colorkan blacka shabaha ama darkga ah iyo sidoo kale orangigan. Okay, Habsame Digital Advertising, saad si wanaagsan oo qurux badan aad u qortay, laakiin caadi ahaan waxaa fiicnaan lahayd magaca mar walba sizekiisii inuuna kuwan kale sloganka una la sinaanin. Ardaydana inta badan taasaan kula talinaa, sloganka sizeka intuu doono ha noqdo, ha yaraado hadduu rabo, mar walba magaca laakiin isha inay qaban kartaa la rabaa. Hadda Waa hadda line dheer oo line break lagu sameeyey oo kale waaye. Had sidaan buu qurux badan yahay, maasha Allah. Laakiin Habsame keligiisii ilaa intaan oo kale inuu lasoo facaado, hadduu soo jiidmo inta imaadana heightkiisiina kor u kici doonaa. Okay, kadib digital advertisingna hadda qaybta hoose oo slogan ahaan bes aad ugu xusi doontiin, sidaasaa fiicnaaleed. Okay, aan sii fiirino Habsame Digital Advertising. Kan waa Facebook coverkiisii waay. Midabada uu ku shaqeynaya saan idiin sheegay waa midabka black oo kale shabaha, black pure maaha, sidoo kale orangigan, labadaas midab uu ku shaqeeyaa. Okay, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, maasha Allah. Okay, kan waa ID card designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii, kanina waa roller banner designkii, kanina sidoo kale waa trifold brochure designkii, kanna sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, normal poster iyo Jimco Wanaagsan poster. Maasha Allah, saddexdii poster buu soo qabtay. Kanna sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kanna sidoo kale waa car brandingkii, grand opening invitationkii, maasha Allah. Kana waa hadda award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya shahaad sharaftan quruxda badan sidaad inoogu maamustay, inoogu soo xustay, maasha Allah, jazaaka Allah. Waxqabadkaagiina Ilaahay ha kuugu sii guuleeyo, insha Allah. Okay, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa isla annual book cover design, calendar design coverkiisii iyo calendar design oo hadda hal bilah, maasha Allah. Kan waa shopping bagii, koofidii, kan waa hadda desk plate-kii, kan waa shopping bagii, kan waa bakerigii, kan waa koofidii, kan waa bashqadii, kan waa hadda warqad magacaabisa letterheadka oo kala, kan waa calankii, kan waa desk plate-kii, kan waa hadda applicationkii, kanna sidoo kale waa casekii, kan sidoo kale waa bakeri, kan waa bakeri, kan waa waxqabad extra uu asaga uu kusoo daray. Kan sidoo kale kan waa t-shirt, kan waa t-shirt, kan waa stage banner designkii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cali Cabdulaahi Cali. Waxaan sii fiirin doonaa ardayga xiga, wuxuuna noqon doonaa Sayid Cali Xaashi. Final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Sayid Cali iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Sayid Cali Graphic, magaciisii la baxay, maasha Allah. Okay, kana waa the Facebook coverkiisii waaye. Midabadu isticmaalayana waa isla labada midib. Kan waa Facebook coverkiisii, Facebook cover qurux badan. Kan waa business card designkiisii, maasha Allah. Kan waa letterhead designka. Usaad qoraalada aadaad u waweyneysay, paragraph ahaana umaadan toosinin. Way ficnaan lahayd in paragraph ahaan aad u toosid, sababtoo ah marginkiisii haddaa fiirisid, intu ka bilowdo geeskan ilaa geeska kale uu qoraalka qaar xataa fiiri, dhinacuu ka maqan yahay, sababtoo ah paragraph ahaan inta u toosisidaa ficnaan lahayd oo kadibna hadhow justification ku samaysid. Okay, aan sii fiirino. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Usaad, qaybtan qoraalka ku qoran ase paragraph ahaan sizekiisii iyo qaybtan qoraalkeedii isku size maaha. Marka inay isku size ahaadaan aa la rabay ama ficnaan lahayd. Okay, kan waa billboard designki, kan sidoo kale waa roller banner designki, kanna sidoo kale waa trifold brochure designki, kan waa Jumca Wanaagsan poster, kan waa stampka ama timbarhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kani waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sharaftan quruxda badan iyo sida quruxda badan aad inoogu soo xustay, maasha Allah. Kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendarkii, kan sidoo kale waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk plate-kii, kan waa shopping bagii, kan waa casekii, kan waa extra activity oo asaga uu kusoo daray, maasha Allah. Waa kugu hambalyeynaya, Sayid Cali Xaashi. Okay, arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Mahad Xussein Aadan. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doona Mahad iyo waxqabadkiisii. Mahad kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Aran Restaurant yaa loo yaqaanaa. Logodiisiina waa kana. Kana waa haddaa midabada uu isticmaali doona, labadan blue waaye, blue light iyo blue dark. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, maasha Allah. Okay, kan waa business card designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan. Okay, kan waa letterhead designkii. Letterhead, ustaad, intaan oo space ah haddaa sababtaad ooga tagtay moogi. Marka spaceka inaad si fiican ooga faa'iidaysatidaa fiicnaan lahayd. Midda xigtana paragraphka wuu soo noqnoqday, waxaa la rabay qoraal israacsisan oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa ka maqan warqadda inay realistic u ekaato saxiixii stampka ama timbarihii, ilan timbara waxqabadyada wuu ka mid ahaa. Waxqabadkaaga inaad letterheadka iyo certificateka iyo meelahaas inaad kusoo bandhigtidaa la rabaa. Okay, hadda intaaba way ka maqan yihiin. Kan waa ID cardka baagiisii, frontigiisiina waa kana.
Kan waa hadda billboard designkii, kan waa isla roller banner designkii, kan waa trifold brochure designkii. Trifoldingna front iyo back la rabay, ustaad, waad ogsoontisaa rajeynayo. Kan waa hadda normal posterki waaye, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stampka timbarihii, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, shahaado sharaf aad iyo aad u qurux badan. Ustaad, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo hadda aad inoogu soo maamusay ama aad inoogu soo xustay. Maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designki, kan waa stage banner design. Ustaad, stage bannerka laakiin xaflad daafura ama waxyaala noocaas oo kale inaad kusoo xustida fiicnaan lahayd. Okay, kan waa annual book cover design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa calendar design, t-shirtigii, koofidii, bakeerigii, calankii, bashqadii, qalinkii. Ustaad, qalinkan laba qoraala isa saaran, marka qoraalkan ay astaan ay ku qoran tahay inaad ka baabi'siday ahayd. Kan waa shopping bagii. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Mahad Xusein Aadan. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan Ciise Axmed. Cabdiraxmaan Ciise final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkan sii fiirin doonaa. Cabdiraxmaan Ciise waxqabadkiisii, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Soyal Travel Agency, waa company travel agency. Loogadiisiina waa tanaa. Okay, midib ahaanna wuxuu isticmaali doonaa labadan midib, bluegan iyo orangegan uu isticmaali doonaa. Okay, aan sii fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Ustaad, Facebook coverkan xooga yar quality-ga dhankiisii wuu ka liitaa, oo quality-gana shuruudaha qayb ka mid ahay ahaayeen. Kan waa business card designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letter head designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii, kan waa hadda roller banner designkii, kan waa trifold brochure designkii. Okay, jimco wanaagsan, subax wanaagsan, normal posterkii, subax wanaagsan, iyagoo mid hal hal xaba ah. Okay, kan waa stampki ama timbarihii, kan waa car brandingkii. Ustaad, horta si qurux badan aad samaysay, waxqabadkaaga intiisii kale way qurux badan yihiin oo laguguma haysto, laakiin backgroundka maadaama ase brandi aad u isticmaasho, waxaa fiicnaan lahayd labada midib ee aad isticmaashay midibyadaada kamida mid kamida inaad background ahaan ka dhigatid mock-upyada, sababtoo mock-upyada inta badan backgroundka waa ka bedeshay, laakiin pinkigan xaguu kaaga imaaday waa su-aal. Brandiga ay kamid ma aha. Waxaa fiicnaan lahayd ama bluega ama orangega labadaas midkood inaad ka dhigtid, gaar ahaan bluega si qurux badan uu noqon lahaa weliba, ama xataa blue light ka dhig ama blue oo dark ka dhig, si un bluegaas ama midibyadaadii brandigaagii ah mid ka mida inaad backgroundkaaga ka dhigatid, sida ardaydii kow aan ku bilaabeynay oo kale, sidaas oo kale qurux ahaan lahayd. Haddeer ma xuma, laakiin pinki color ziyaaduu noqonaa, brandigaaga kama tirsana, sabab uu usoo noqnoqday ma ogi. Okay, kan waa stampka ama timbari, kan waa car branding, kan waa car branding, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu maamustay shahaada sharaftan, maasha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtii, koofidii, calankii, sidoo kale bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk name plate-kii, shopping bagii, casekii iyo extra activity oo asaga uu ku darayo airplane ah. Okay, maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doonaa, waxaan fiirin doonaa Cabdifitaax Maxamed Cabduqaadir aan fiirin doonaa. Cabdifitaax gaar ahaan qaybta mock-upka waxqabadkiidiisii aan fiirin doonaa. Cabdifitaax kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Rasmi Travel Agency aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii. Ustaad, business cardkaagii wuxuu u baahan yahay xooyar qoraalka in derbigan laga soo sikiyo, meelahan oo kale laga soo bilaabo ilaa intaan oo kale uu soo gaaro, kana qaybtan sare laga soo sikiyo, intaan oo kale uu imaado, kadib qoraalkaagi justification uu ku dhaco, geesihiisii ay ka siman yihiin spaceyada uu ka haysto. Laakiin haddeer dhinac uu ku dhegan yahay, wuu ku dhegan yahay, xitaa lama sinne, wuu ku dhegan. Marka sidaas waa laga haboon yahay. Okay, kan waa letterhead designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner designkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal posterkii, kan waa stampka timbari, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificatekii, kan waa invoice designkii, kan waa receipt voucher designkii, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover designkii, kan waa calendar designkii, kan waa shopping bagii, kan waa koofidii, kan waa desk name plate-kii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa casekii, kan waa t-shirtii, kan waa hadda extra activity waa asaga uu kusoo daray waaye. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya, ustaad Cabdifataax Maxamed Cabdulqaadir, maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdullaahi Yuusuf Maxamuud. Course practice kaliyuu soo diray, wax final project aan soo dirin. Ustaad, waad iska warhaysaa oo ogsoonta rajeynayo. Ardayga waxa uu noqon doonaa Cabdiqaadir Kaariye Cabdi.
Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Career Consulting Company, waa company la talin iyo waxyaalaha ku saabsan. Okay, waa wixii dhanba hal line uu ka dhigay magaca slogankiiba. Okay, aan fiirino. Kana waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Okay, si wanaagsan oo qurux badan. Ustaado, Lorem ipsum ha isticmaasho, waana mamnuuc inaad lorem ipsum isticmaashid, inaad ogsoontana waa rajeynaa. Kan waa business card designkiisii. Kan waa letterhead designkii, sidoo kale lorem ipsum uu isticmaalay. Kan waa hadda ID card designkiisii, ID cardka qaybtiisii baaga, sidoo kale lorem ipsum uu isticmaalay. Kan sidoo kale waa billboard designkii, lorem ipsum uu isticmaalay. Kan waa roll banner designkii. Kan waa trifold brochure designki, lorem ipsum uu isticmaalay. Kan waa jamc wanaagsan poster. Kan waa normal posterkii. Kan waa stampka ama timberhi. Kan waa card brandingkii. Kan sidoo kale waa grand opening invitationkii waaye. Ustaad, qoraalka xaflad meesha ku qoran kor uu sii baxay, waa ujeedaa saan filaayo. Xooyar space kugu filan inaad soo patternkana muuqashadiisa inaad hoos u dhigtid aa ficnaaleed. Okay, kan waa award certificate-kii. Ustaad, maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sida shahaado sharaftan qurux badan aad inoogu soo maamusay oo inoogu soo xustay, maasha Allah. Kan waa invoice designkii. Kan waa stage banner design. Okay ustaad, kani qaabeyn badan u baahan yahay stage bannerkaagi. Kan waa haddaa annual book cover design. Kan waa haddaa calendar design. Kan waa koofidii. Kan waa bakeri. Kan waa qalinkii. Kan waa bashqadii. Kanna sidoo kale waa desk name platekii. Kan waa t-shirtigii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdiqaadir Kaariye Xasan Cabdi. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdiraxmaan iyo waxqabad. Cabdiraxmaan kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Iftin Gasa loo yaqaanaa, IEG waay loogadiisii. Okay, kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designkiisii. Kan waa letterhead designkiisii. Letterheadka sizeka xooga yar, ustaad, qoraalkaagii capitalizena waa ka dhigtay. Waxaa fiicnaa lahayd small case inaad ka dhigtid, sababtoo ah waa paragraph waaye. Sidoo kale sizeka yareysid. Okay, kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda billboard designki. Kan sidoo kale waa roll banner design. Kan waa roll banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa posteriska jimco wanaagsan normalkii iyo subax wanaagsan. Okay, kan waa stampka timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa card brandingki. Kan waa award certificate-kii. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa shahaado sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan aad inoogu soo xustay oo aad inoogu soo maamusay, maasha Allah. Dadaalka iyo juhdiga aad bixisayna, alxamdulilah, miro dhalkeediina waa idin wada rajeynaa dhammaantiinba. Grand opening invitationkii, maasha Allah. Saad casuumaadaadina waa kaa gudoomi, waana mahadsan tahay, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa hadda invoice designkii. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa calendar design. Kan waa calendar design. Kan waa bakeri. Kan waa bashqadii. Kan waa hadda casekii. Kan waa calankii. Kan waa t-shirtigii. Kan waa koofidii. Kan waa qalinkii. Kan waa shopping bagii. Kan waa desk name plateki. Kan waa extra activity oo asaga uu kusoo daray waaye, maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doonaa wuxuuna noqon doonaa Cabdiweli Cusmaan Cumar. Cabdiweli final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdiweli waxqabadkiisii, kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Cabdiweli Ogaala loo yaqaanaa, Ogaal Academia loo yaqaanaa. Okay, aan sii fiirino. Kani waa Ogaal Academy loogadiisii. Kan waa Facebook coverkiisii. Waa ustaad patternada, ustaadoo patternada gadaal ka muuqda aaday u xoogan yihiin, xooga opacitygoodii in la dhimo, weliba wax badan la dhimay u baahan yihiin. Okay, kan waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkii. Kanina waa hadda ID card designkii. Kan waa billboard designkii. Ustaad, billboardka ay qaabeyn iyo qurxin badan u baahan yahay, sababtoo ah sawiradana dhinacyo iska yaalyaalaan, qoraaladana dhinacyo iska yaalyaalaan, xitaa qoraalkaa qayb ka mid wuu qarsoomay. Qaabeyn badan iyo qurxin badan u baahan yahay. Kan waa roll banner designkii. Kan waa trifold brochure designkii. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa jimc wanaagsan poster. Kan waa normal posterkii. Ustaadkan waa normal poster xataa lama dhihi karo, sababtoo ah logo kaliya waa normal posterka markuu ka maqan yahay ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah logo kaligeed aad soo gelisay. Hadda waxay ahayd naqshad qurux badan oo kambaniga waxqabadkiisa, ila normal poster aan dhahna, waxqabad kambaniga inaad kusoo muujisid ayay ahayd. Kan waa stampka timber. Kan sidoo kale waa card brandingkii. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kuuga hambaleyna, laakiin award certificate-kan waa midkaan casharada ku qaadanay. Saas darteedii waxqabad activity oo creative leh waayo ahaan looma xisaabin doono, insha Allah, sababtoo shuruudaha waxaa ku xusnaa qofka inuu waxqabadkiisii, hal abuurkiisii iyo kulliba inuu asaga ula imaado. Waana kaaga mahadcelinaa hadda xusitaankaad noogu soo xustay.
Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa caseki, kan waa qalinkii, kan waa xataa desk name plateki. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabdiweli Cusmaan Cumar. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Anas Cabdi Cali. Anas final projectgiisii, Anas course practice lay soo celisay, saas darteeda final projectiga inaad qabatay laguma diiwaan gelinin. Taasaad ogaanaysa, sababtoo ah waa isku mid, waa isla course practice le labada meelba, labada shay aad soo dirtayba. Ascab aan fiirin doonaa, Ascab Cabdikaafi Maxamed final projectigiisii, gaaran qaybta mockupkaan sii gudageli doonaa. Ascab iyo kambanigiisii iyo waxqabadkiisii. Ascab kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Bilow Ice Cream, waa kambani ice cream ah. Kan waa Facebook coverkiisii. Ascab, saa ujeedid qoraalkaaga derbiyaday gaarayaan oo hadhow marka telefon lagu fiirina qaybtan gebi ahaanba ma muuqanayso. Marka hore inaad si fiican uga taxadartid ahayd. Kan waa hadda business card designkiisii. Ustaad, inta midab aad isticmaalaysidna inay xad lahaadaan waaye, labo besaa la ogol yahay, waa labo bes. Hadda inta cagaaraad ku isticmaasha, inta laba midab kala duwan, inta xataa labada cagaaraad isticmaasha way kala duwan yihiin. Sababtoo ah laba midab kala duwanaa loo xisaabinaya. Sababtoo kan fiiri, light waaye, kan waa dark. Intana fiiri, cagaar maahane xataa blue u gudubtay. Kani waa color kale asagana, kani waa color kale. Marka coloradaada xad inay lahaadaan waaye, laba midib bes, sida ardayda kaa horeysay oo kale, laba midib bes. Okay, kani waa hadda letterhead designkiisii, hadda midibyo tiro badan. Kan waa ID card designkiisii. Okay, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner designkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa normal posterki waaye, kan waa stampka timbarihi, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, sharaftan quruxda badan aad inoogu soo muumustay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designkii, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner designkii, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa bashqadii, t-shirtigii, koofidii, bake casekii, calankii, bakeerigii, qalinkii, shopping baggii, desk name platekii. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Ascab Cabdikaafi Maxamed. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdirashiid Cismaan. Cabdirashiid final project ma soo qabanin ustaad, course practice keliya waaye. Insha Allah final project qurux badan iyo course practice xataa dib inta ugu soo noqotid ila soo wadaagtid aan rajeynaa. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Maryam Yunis Luqmaan. Maryama iyadana course practice keliya soo qabat, wax final project ama soo dirin. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Maxamed Cumar Faarax, final projectgiisii gaaran qaybta mock upkaan sii fiirin doonaa. Maxamed Cumar iyo kambanigiisii. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Xixel Company aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa kambanigiisii. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda business card designkiisii, kan waa letterhead designki, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan. Kan waa billboard design, kan waa roll up banner design. Ustaad, roll up bannerkan 99% wuxuu u badan yahay mid template si toos aad u isticmaashay, xitaa wax ka bedel aadan ku sameynin marka laga reebo qoraalada, sababtoo ah colorada brandigaagi kuwa aan soo aragnay maaha. Annaga labada color aan soo aragnay labadan color waaye, inaad ka dhex baxdid ma la rabo. Kanna waa cagaar waaye, waa ujeedaa saan filaya, iyo buluug, xataa buluugaad isticmaalaysay maaha. Marka laba color oo cusub waaye. Marka kan si toosa templatean ugu tuhmeynaa, waana laga checking garayn doonaa insha Allah. Trifold brochure design, wixii template oo dhanna ardayga looma xisaabin doono, dhammaan ardaydaba. Kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa samkam timberhi, kan waa car grand opening invitation. Ustaad, grand openingkan gebi ahaantiisa lama xisaabin doono, sababtoo ah mid aroosaad ka soo dhigtay, annagana waxaan rabnaa, annaga mid daahfuraan rabnaa, adigana mid aroosaad keentay. Marka saas darteeda gebi ahaanba laguma diiwaangelin doono. Warqadii aan soo dirayna inaan kaaga tiray waan filaa, haddaanan ka tirinna haddeer aan ka tiri doonaa insha Allah. Kani waa award certificate-ki, kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design. Ustaad, annual book coverkan gebi ahaantiisu waa template 100% ah. Marka templateyaad isticmaashay laguma xisaabin doono. Kani waa calendarkii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Maxamed Cumar Faarax. Arday xigaan fiirin doonaa. Maxamed Cumar, intii template kuugu jirto adigii dhammaan ardayda kaleba ladima xisaabin doono insha Allah, taasaa ogaanaysiin. Weliba waxbaad minus kusii heli doontiin, sababtaa template shuruudaha habraaca uu khilaafsan yahay. Habraaca waxaa ka mid ahaa Qofka waxqabad uu asaga soo curiyay inuu soo gudbiyo. Sidoo kale meel kale, qodobka toddobaad meelaha waxaa ku xusnaa waxqabad unique inuu imaado, curinteedii asaga uu ka fikiray, waqti badan uu soo geliyey. Ardayga marka in waqtigii la siiyey template uu kusoo bedbedelo mamnuuc ay ka tahay. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Maxamuud Siciid Maxamuud Muuse, final projectgiisii gaaraan qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Maxamuud kambanigiisi waxaa loo yaqaana Hanad Designer. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa hada business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa soox wanaagsan poster, kan waa normal posterkii. Ustaad, normal posterkaagii sawir maahana, wax kale maaha. Marka normal poster kambaniga iyo waxqabadkiisii ka turjumayaa la rabay. Kan waa stampka ama timberkii, kan waa card brandingkii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad inoogu soo xustay, naguna soo maamuustay, maasha Allah. Kan waa invoice designkii, kan waa receipt voucher designkii, kan waa annual book cover design, kan waa stage banner designki, kan waa annual book cover designki, kan waa hadda calendar designki, kan waa calendar designki, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa calankii, kan waa desk plateki, kan waa bashqadii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa bakeerigii, kan sidoo kale waa bakeerigii, kan waa calan, kanna waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Maxamuud Saciid Maxamuud Muuse. Okay, arday xigaan fiirin doonaa Maxamuud Maxamed Aadam, final projectgiisii gaaran qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Maxamuud, sidaad ogsoon tahay, wax mock up ah ma soo dirin, JPG iyo PSD keliya soo dirtay. JPG gaagan waa sawir keligiisii, sidoo kalena waa inta badan course practice-ka waaye. Marka saas darteeda dibaad waxqabadka ugu noqon doontaa, dib kan rebranding aad kusoo samayn doontaa, mar labaadaa ku noqonaysaa hawsha. Okay, ardayga xig wuxuu noqon doonaa Maxamed Nuur Cali Warsame, final projectgiisii gaaraan qaybta mock upkaan sii fiirin doonaa. Maxamed iyo kambanigiisii, horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Milky Camel Soomaaliya, malaha waa cano geelo Soomaaliya. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner designkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa stampka timberkii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii. Ustaad, maasha Allah, si aad iyo aad wanaagsan oo u qurux badan, shaay sharaftan quruxda badan sidaad noogu soo xustay oo noogu soo maamustay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina, maasha Allah, jazaka Allah. Kan waa stage banner design, kan waa calendar design, kan waa bakeri, kan waa desk plateki, kan waa calankii, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Maxamed Nuur Cali Warsame. Arday xig wuxuu noqon doonaa Nimco Maxamed Daahir, final projectgeedii gaaraan qaybta mock upkaan sii fiirin doonaa. Nimco, horta order listiga waxaa la rabay inuu ka bilowdo logoda sidaa uu kusii socdo, laakiin Facebook coverka uu ka bilowday. Kambanigeedina waxaa loo yaqaanaa Raisa Skills and Training Company. Kan waa Facebook coverkeedii, kanina waa business card designkii, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa suux wanaagsan poster, kan waa suux wanaagsan. Ustaad, kan intee ku xisaabinaa marka? Brandigaa muuse hoosgalaa? Waa maya, brandigaa muuse hoosgalayo. Waxqabadka min bilow ilaa dhammaad waxaa la rabaa wax brandigaaga ku saabsan oo keliya, macnaha brandi, macnaha kambanigaa qabsatay, waxqabadkiisi min bilow ilaa dhammaad kambanigaa inuu ku saabsan yahay bis. Okay, kan waa hadda stampka timberkii, kan waa card branding, kan waa isla card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, ee awardka caadiga ma layska rabinay, certification caadi ah layska rabaa oo shahaado ah. Waadna ku mahadsantahay ustaad, sidaad hadeer inoogu soo maamustay oo hadda ilaa iyo heer jaamacadeed titlekeeni aad gaarsiisay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Kan waa invoice designkii. Kan ustaad laguma xisaabin doonaa isna, sababtoo ah xaflad aroos kambaniga ma soo hoosgalaayo. Min bilow ilaa dhamaad waxqabad waxaa la rabaa kambaniga keliya inuu ku saabsanaado. Okay, kan waa extra activity, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagkii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Nimco Maxamed Daahir. Arday xiga Cumar Maxamed Maxamuud, final projectgiisii gaaran qaybta mock upkan sii fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Salamiin Hospital. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner designkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal posterkii, kan waa Subax wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sharaftan quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo xustay. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner designki, kan waa annual book cover designki, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar designki, kan waa koofidii, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa caseki, kan waa bashqadii, kan waa desk name plateki, kan waa hadda bashqadii, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii, kan waa bakerigii, kan waa shopping bagii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cumar Maxamed Maxamuud Warsame. Ardayga xigaan fiirin doonaa wuxuu noqon doonaa Cusaame Maxamed Jelani. Usaame iyo final projectigiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Usaame kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Place of Learning Graphic Design aa loo yaqaanaa, goob graphic design lagu barto. Usaame marna logodaadi waa tanaa, marna logodaadi waa tanaa. Usaad marka logodaadi hal xab inay ahaataa la rabaa, isbedbedel ma la ogola. Kan waa haddaa Facebook coverkiisi waaye, kan waa business card designki waaye, kan waa letter designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kan waa travel brochure designki, kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki. Kani ustaad laguma xisaabin doono. Kan waa annual book cover designki, kan waa calendar design, kan waa calendar designki. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday ustaad. Kan gabi ahaantiisi waxa ku guda jira laguma xisaabinayo, wax banaanka yaalaa la xisaabina. Kan intaan waxqabad waxaa la Usaame Maxamed Jelani. Dhammaan ardayda waxqabadkoodii inaan si fiican iskula aragnayna waa rajeynaa. Sidoo kale sixitaankoodiina waan la wadaagnay, sababtoo ah waa arday walba iyo waxa uu kasoo tagay iyo waxa uu soo qabtay. Guulaan idin wada rajeynaa dhammaantiin xirfadaad bararteen inuu Ilaahay idinku guuleeyay, dadaalkiinina halkaa kasii wadiin oo aadan meeshaa ku joojinina. Waxaad dhamaysan waa barashadii keliya waaye. In experiencegiini aad siyaadsatiin laga maarmaan waaye. Khibradiinina waxay ku xirnaan doontaa inta waqti aad gelisaan, sababtoo ah qofka hal sano waqti si joogto ah u geliya xirfadan wuxuu noqon doonaa one year experience, qofka 2 sano geliya 2 year experience. Marka experiencega xad ma laha, adiga ha isku yareynin. Laakiin hadda haddii oo 2 month experience aad rabtid, intaana ku ekeynaysaa. Laakiin haddaa rabtid khibradaada in intaa kasii badato, waayo aragnimo ay kusii siyaado, waxqabad badan uu haddaa iyo creativity badan uu kusii siyaado, xirfadan iyo waxqabadkeedii sii joogtay, insha Allah. Waa mahadsantihin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.